بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. ثم ذكر المصنف ضابطا للجنس الخارج من القبل والدبر بقوله: وكل مائع خرج من السبيلين نجس. ثم markaa ka bacdi dakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay daabidan mid soo koobaya linnajisi, daabidan kalaaman hadal ayuu xusay, hadalkaasoo daabidan soo koobaya linnajisi, nijaasta soo koobaya, najiskaasoo alkhaariji min alqubuli wadduburi, qubulka iyo duburka ka soo baxa. Wuxuu dooni sheekhu raximah ullahu tacaala waxyaalaha nijaasaadka ah ee qubulka iyo duburka ka soo baxa inuu noo soo koobo ayuu dooni sheekhu raximah ullahu tacaala. Biqowlihi, hadalkiisa ayuu sheekhuna ku sheegay oo wuxuu yidhi: wa kullu maa'icin, dareero kasta, maa'icaasoo kharaja ka soo baxay min asabiileyni, min axadi sabiileyn, labada jid midkood ka soo baxay, najisun, nijaasu. Saasuu sheekhu raximah ullahu tacaala uu daabidka noogu sheegay. Wixii qubulka iyo duburka ka soo baxa ayuu hadal soo koobaya sheekhu ku sheego. Wuxuu yidhi: wax walba oo dareero ah, wax walba oo dareero ah oo qubulka ama duburka ka soo baxa waa nijaas. Haddee wax walba oo dareere haddii la yidhi, wuxuu haddaysan dareere ahayn see la yeeli? Oo dabadii ka soo baxeen ama qubulkii ka soo baxeen, dareerana ma aha, dareerana ma aha, see la yeeli? Xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu: wa mafhuumu maayicin, dareeraha waxaa laga fahmayo fiihi tafsiil, waa la kala qaadi, waa la kala qaadi wixii aan dareere ahayn. Fa in kaana duudan, hadduu yahay tixri oo kale, tixri oo kalea dabada ka soo baxay, la dareere ma aha. Ow mutasalliban hadduu yahay, wax adag ayaa ka soo baxay oo lam tuxilhu aysan beddelin almaciddatu, calooshu aysan beddelin, ama dabadii waxaa ka soo baxay wax adag oo calooshu aysan beddelin oo calooshu aysan shiidin, yacni ilaa calooshu cuntada way shiiddaa, markii cuntadu ay gasho caloosha ma aysan shiidin calooshu. Ka xabbin, xabbad raashin oo kalea dabada ka soo baxday oo sideedii ah, bixaysu meel low surica haddii la abuuri lahaa lanabata uu soo dhalan lahaa. Waa xabbad isqabta, soo ma aragti? Waa xabbad haddii la abuuri lahaa soo dhalan lahaa ayaa soo baxay. Kaasee la yidhi falaysa binajisin, hadduu tixiri yahay ama xabbad haddii la abuuro soo dhalan laheed uu yaho calooshu aysan beddelin, nijaas ma aha. Bal mutanajisun, laakiin waa mid nijaasoobay, ilaa saxaradii iyo waxyaalaha nijaasaadkaasuu soo dhex maray, waa mutanajis, laakiin najisulcayn ma ah oo ma ku xukumayno saxaro oo kale inuu la mid yahay. Waxaase saxaro oo kale inuu la mid yahay kuma xukumayno. Yadhuru wuxuu ku Daahir noqonaa bilghasli, in la dhaqo, dhaqiduu ku Daahir noqon, kamaa sayadkuruhu ashaarixu, shaarixu sida uu sheegi doono. Wa in kaana hadduu yahay waxaas aan dareerada ahayn, dareeraha waxaan ahayn oo soo baxay oo labada jid mid ka mida ka soo baxay, bacran dega hadduu yahay ow naxwa wixii la mida, oo degada waxaa loola jeedaa waa saxaro qallalan wey, saxaro qallalan ayaa soo baxday, dareero ma aha, see la yeeli? Fa najisun, nijaas wey kaas. Saxaradu ama ha adkaato ama ha jilac, waa isla mid taas, ma la kala qaadayo, nijaas. Marka sidaasaa mafhuumkaas saasaa loo kala qaadayo sheekhu ku leeyahay. Wixiiba markaa dareere aan ahayn, dareere wixii aan ahayn daabidkaasaa loo sameeyo. Wa kullu maayicin, dareere kasta, dareerahaasoo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, min axadi sabiilayni, labada jidkood midkood ka soo baxay, nijisun, nijaasu. Huwa hadalka sheekhu saadiqun wuxuu ku rumoobi bilkhaariji, kii soo baxay oo labada jid mid ka mida ka soo baxay, khaarijkaasoo almuctaadi ee loo caado leeyahay.
Wadaalika kalbowli, kaadidii iyo walqaa'idi, saxaradii. Wa binaadiri, shay naadirahoo soo baxayna waa ku rumoobi, oo ma la kala farqa, ma la kala qaadayo. Laa farqa bayna almuctaadi waannaadiri ayuu kala jeedaa. Ma la kala saarayo waxaad caado u lahaa jirtay ayaa kaa soo baxay ama waxaan weligaa kaa soo bixin ayaa dabadii qubulkii ka soo baxay. Maxaa ka mid a waxyaalaha naadirka ah? Wadaalika ka dami, dhiiggii iyo walqayxi, malaxdii oo kale. Labadii jid meeshii kaadi iyo saxaro laga sugayey ama dhiigaa soo baxay, malaxaa soo baxay, waxyaalaha naadirhaa soo baxay, waa nijaasu, nijaasu. Ama wax muctaadu ha soo baxaan ama waxaadan arki jirin haba ka soo baxaan. Xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay: wa qowluhu kaddami waalqayx ey walmadyi, madidiina waa la mid, waa nijaasa iyaduna. Walmadyi wa huwa madyigu bilmucjamati, oo dhibac loo yeelo madyi, daal la akhriyo dhibcaysan, maa'un abyadu, waa biyo cad oo raqiiqun jilacsan, yakhruju soo baxa bilaa shahwatin qawiyatin, shahwo xoog le iyadoon jirin, cinda thawraanihaa, shahwadu markii ay kacdo, oo qofka shahwadu markii ay ku kacdo xoogna aysan ugu kicin, biyo cadoo soo baxa waxaa la yidhaha madyi. Haddii daal la akhriyo mucjamo ah, waa nijaaso, nijaaso. Oo dumarkana way ka timaadaa, raggana way ka timaadaa madidaas. Dumarkana way ka timaadaa, raggana way ka imaan. Nijaaso oo sida kaadidii oo kale la mid tahay. Walwadyi, wadyigii oo kale, wahuwa bilmuhmalati, wadyi daala la akhrin isaga. Wadyi maa'un abyadu, waa biyo cad, kadirun ee boorboor le, thakhiinun ee adag, yakhruju wuu soo baxaa caqiba albawli, kaadida ciribteedu soo baxaa, oo caqiba xamli shayin haqiilin, ama shay culus qofku markuu xambaaro ayuu soo baxaa. Isagana maxaa la yidhaha? Wadyi. Kaadida ka bacdi u yimaadaa, ama qofku markuu shay culus qaado ka bacdi u yimaadaa, iyadoo waa nijaas fii xukmi albowl, fii xukmi albowl way iyaduna. Ila almaniya, manigii maahane. Ila almaniya xaggee laga soo istitnoon? Wa kullu maayicin, dareero kastoo kharaja min asabiileyni, labada jid ka soo baxa, najisu, nijaas wey. Ila almaniya, dareero kasta oo labada jid mid ka mida ka soo baxa waa nijaas, ila almaniya, manigii maahane. Oo manigu isagu waa Daahir, fa huwa Daahir fii xaddi daatihi, isaga daatadiisa markii la fiiriyo waa daahiru, laakiin yustaxabu qasluhu, in layska dhaqaa la sunnayn, laakiin layska mayro meeshuu kaa gaaro ayaa la sunnayn, khuruujan min alkhilaafi, iyadoo khilaaf laga baqayo, oo bacdu alculamaa waxay leeyihiin waa nijaas, iyadoo khilaafkaas laga baqayo oo laga baxayo. Walilakhbaari asaxiixati fiihi, axaadiis saxiixa haddana ku timid manigu inuu Daahir yahay. Ila almaniya, manigii maahane, manigaasoo min aadamiyin, bini aadam xaggiisa ka ahaaday, ow amase xayawaanin, ama xayawaan kale xaggiisa ka ahaaday. Ama bini aadam manigu ha ka yimaado ama xayawaan kale ha ka yimaado, xayawaankaasoo hayri kalbin wa khinsiirin, eygii iyo doofaar hayrkooda ah. Labadaas manidooda kuma jiraan iyo wixii ay iska dhaleen waa nijaas kuwaas manidoodu. Eyga iyo doofaarka iyo wixii ay iska dhaleen manidoodu waa nijaas. Amaa labadaas wixii ka soo haray manidoodu waa Daahir. Ha noqdo xayawaanka xayawaan hilibkiisa la cuno ama xayawaan aan la cunin manidiisa ha noqoto. Maalan dameerkii oo kale iyo weerkii oo kale iyo libaaxii oo kale iyo waxyaalaha manidooda o dhan waa Daahir, ilaa eyga iyo doofaarka manidooda maahan, inta kale xayawaanaadka manidoodu Daahir. Wamaa wagayri maa ayiladii kii kayrkiis maahane tawallada minhumaa min alkelbi waalkhinsiir, ey iyo doofaar xaggooda kii ka dhashay hayrkood maahane, iyo wixii ayaga ka dhashay maahane oo iyagu ay iska dhaleen, ow amase min axadihimaa, ama midkood ka dhashay, maca xayawaanin, xayawaan micigiisana la dhashay, xayawaankaasoo daahirin ee daahira. Ama eygii ayaa xayawaan daahira booday. Xayawaan daahira markuu booday waxbaa meesha ka dhashay. Waxaa meesha ka dhasha muxuu ku xugum noqonaa? Manidiisu nijaas wey. Ilaa qaacidada ilxaaqa waan soo marnay. Xagga nijaasada waxaa la haleeshiiyaa midka markaa haqiilka ah oo adagaa la haleeshiin wey, kaasaa la haleeshiin. Ey kaanna zaa kalbun waa ka kuu mihaalinaya xaashiyadu. Eeyaa wuxuu booday ow khinsiirun calaa shaatin, neef ari ah, fa aatad biwaladinay la timid, fa maniyu daalika, waladkaas manidiisu nijaasun, najis wey. Waladkaas manidiisu Waxay noqonaya nijaaso. Wa kharaja waxaa baxay bimaa'icin, maa'icin dareeraayuu yidhi sheekh. Dareeraay hadduu labada jid mid ka mida haddii wax maa'icoo dareeraya ay ka soo baxaan, maxaa ku baxay? Adduudu, tixirigii, tixiri ka soo baxay dabadii ama meeshii qubulkii oo laga kaadinayay ka soo baxay, kaasaa baxay. Iyo wa kullu mutasallibin, shay kasta oo adag ayaa ku baxay, mutasallibkaasoo laa tuxiiluhu aysan beddelin almacidatu calooshu. Iyo wax walbaoo adagoo xabaddii raashinka waa kaxaashiyuhu noogu miisaalinaye, xabad raashinahu maalan calooshu aysan beddelin oo kale ayaa baxay. Falaysa shaygaasi binajisin, hadda shaygaasi nijaas noqon maayo, laakiin nijaas hadduusan ahayn, bal mutanajisun, waa mutanajis, waa nijaasoobay, ilaa waxyaalo qaaduuraad iyo nijaasuu soo dhex maray, nijaasuu soo dhex maray, waa mutanajis sida xaashiyuhu sheekhu noogu sheegay. Yadhuru wuxuu ku daahir noqonaa shaygaasi bilghasli, dhaqid ayuu ku daahir noqon, oo markaa in la mayro oo la dhaqo ayaa markaa waajib noqonaysa, si kale kuma daahir garoobayo. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa wa kullu maa yakhruju bilafdi almudaarici, mudaaric lafdigiisa xaaluu ahaaday, wa isqaadi maayicin, ereyga maayic rididdiisa xaaluu ahaaday. Nusqooyinka qaarkood wa kullu maa yakhruju ay cabbireen, maayicna way ka rideen meesha, maayicna way ka rideen. Annaga nuskhadii hadduu noo soo sheegay sheekhana maayic way ku jirta, kharajana waa laga cabbiray oo ficil maadi ah. Waghaslu jamiici alabwaali, kaadiyaalka dhammaantood dhaqiddoodii, iyo wal awraathi, digooyinka xayawaanaadka digadiisa in layska mayro oo layska dhaqo, kaadidana layska mayro, walow kaanaa kaadida iyo digadu min ma'kuuli laxmi, xayawaan hilibkiisa la cunaya xaggooda haba ka ahaadeene, waajibun, dhaqiddaasi waajib wo. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, xayawaanka ha noqdo hadduu doono mid ma'kuululaxmi, xayawaanaadkan la cuno hilibkooda la qasho, sida geelii iyo arigii iyo loodii iyo kuwaasba ha noqdee, wax walba oo kaadi iyo digo waajib wey in layska mayro, leanna waxaa weeye waa nijaaso, nijaaso. Oo markaa waxaa weeye madhabka xanaabilada iyo madhabka maalikiyada ayuu markaa meesha ku diidi sheekha markuu leeyahay walow kaanaa haba ahaadaan min ma'kuuli laxmi, haayadaas haayada uu leeyahay haba ahaadaan xayawaan hilibkiisa la cunayo. Madhabta maalikiyada iyo xanaabilada waxay leeyihiin xayawaanka haddii hilibkiisa la cuno kaadidiisa iyo digadiisa waa daahiray leeyihiin. Madhabtaasuu diidan yahay marka. Laakiin madhabkeenna Imaamu Shaafici muxuu qabaa? Xayawaan kasta digadiisa iyo kaadidiisa haba la cuno hilibkiise nijaas weeye madhabkeennu qabaa. Madaahibtaa kaloo marka diidan yahay waa ka xaashiyaha hooska uu dhaaleeyahay ghaayatun waa ghaayo liraddi cala alimaami Maalik, Imaam Maaligo meesha lagu radin wey. Imaam Axmedna waa la mid, Imaam Maalik keligiis maaha, Imaam Axmedna wuu qabaa. Imaam Maaligaasoo alqaa'ili dhahaya bianna maa ukila laxmuhu, xayawaanka hilibkiisa la cuno, fa bowluhu kaadidiisa iyo warawthuhu digadiisu daahiraani, waa daahir. Madhabkaasuu diidan yahay marka sheekhu. Waa madhabta maalikiyada iyo xanaabilada ayaa iyagu waxay qabaan xayawaanaadka haddii hilibkooda la cunayo haddee waxa ka imanayaana waa daahir, sidaasay iyagu qabaan. Waghaslu jamiici alabwaali, kaadiyaalka dhammaantood dhaqiddoodii, walawraathi, digooyinka dhammaantood dhaqiddoodii, walow kaanaa labadoodu haba ka ahaadaan min ma'kuuli laxmi, xayawaanka hilibkiisa la cuno xaggiisa haba ka ahaadaan, waajibun, dhaqiddaasi markaa in la yska mayro waajibu. Wa kayfiyatu ghasli najaasati, najaasada dhaqiddeeda kayfiyadeedii, qaabkeedii, qaabka wax loo daahiriyo ayuu sheekhuna bari, qaabka najaasada laysaga mayro oo wax loo daahiriyo. Labaad u kala qaadiyuu sheekhu ku leeyahay marka najaasaadkii cayniya iyo xukmiya, imaa inay cayniye tahay, imaa inay tahay najaasadu xukmiyo. In kaanad nijaasadu haddii ay tahay mushaahadatan mid la arkayo bilcayni, isha haddii lagu arkayo oo wax la arkayo ay tahay, wahiya nijaasadaasi almusamaatu waa midda lagu magacaabo bilcayniyati, waa nijaasada cayniye lagu magacaabee, takuunu waxay ahaataa nijaasadaas, ay takuunu isaalatuhaa.
Nijaasadaas zuulinteedii waxay ahaataa iyo dhaqiddeedii, ama takuunu kayfiyada u celi, takuunu kayfiyada loo dhaqayo waxay ahaataa bizawaali caynihaa ay bizawaali jurmihaa, horta jirmigeeda iyo aragtideeda zuulinteeday ahaatay. Haddiiba wax la arkayo ay ahaatay, jurmigeeda iyo aragtideeda horta koow waa in la zuuliyo. Haddiiba wax la arkayo nijaasada ta aragtideeda iyo jurmigeeda waa in la zuuliyo. Wa muxaawalati zawaali awsaafihaa awsaafil cayniyati, nijaasadaa cayniyada tilmaamaheeda, tilmaamaha zuulinteeda, zuulintaas isku dayiddeedii waa inaad isku daydo, muxaawalo aad samayso, isku daydo tilmaamaheeda sidaad zuuli lahayd. Tilmaamaha maxaa lagala jeedaa? Min dacmin dhadhankii ah, isagaa kuu sheegay sheekhu tilmaamaha. Min dacmin dhadhankii ah, aw lownin ama midabkii ah, ow riixin ama urkii ah. Saddexdaasna waa in laysku dayo marka in la zuuliyo. Marka jirmigeedii aragtideedii horta zuuli, sidaasoo kale waxaad zuulin wixii urkeedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeediina waa isku dayay iyadana inaad zuuliso. Intaa haddaad zuuliso, markaasuu maxalkii wuxuu ku yahay Daahir, daahiruu kuu noqon. Haddii dhadhankii hadduu baaqi noqdana, fa in baqiya hadduu baaqi noqday dacmu najaasati, najaasada dhadhankeedii hadduu baaqi noqday, darra albaqaa'u, baaqi noqoshadaasi way dhibi, oo meeshii nijaas weeye, weli mutanajis wey. Haddiiba nijaasadii dhadhankeedii meeshii uu baaqi ku yahay, weli meeshii mutanajis weeye oo Daahir ma aysan noqonin. Waa ka Sheekh Ibraahim Albaajuri hooskaa dhahaya falaa yucfaa canhu, marnaba lama cafinayo dhadhanka. Dhadhanku waa ugu daran yahay, meeshaasaa ugu daran. Dhadhan hadduu baaqi noqdo lama cafinayo. Isku day haddana mar kale dhadhankii inaad zuuliso dhadhankii, ilaa in tacadara, inuu cudurtoobay maahane in la zuuliyo. Dee haddaad kari weysay adkaato, markaa waa la cafin. Fa yucfaa canhu maa daama mutacadiran, intuu ku daa'im yahay mutacadir markaa waa la iska cafina. Fayakuunu almaxallu, maxalkii wuxuu noqonaa najisan macfuwan canhu laa daahiran noqon maayo. Maxalkii muxuu noqonaa? Maxal najisoo la cafiyey, xukunkiisu saasuu noqonaa. Marka maxal nijaasoobay oo la cafiyey, laakiin Daahir noqon maayo maxalkii, meel la cafiyey noqonaya markaas. Haddee waa cudurtoobay, maxaa lagala jeedaa cudurtoobidda? Cudurtoobiddii xaashiyadu kuu fasir wuxuu ku leeyahay Sheekh Ibraahim wadaabidu tacaduri, cudurtoobidda waxaa lagu soo koobaa anlaa yazuula, dacmigii dhadhankii inuusan ku zuulayn ilaa bilqadci, meeshii in la jaro maahane. De wax kale kuma dhimana markaas. Markaas maxaa la dhihi kartaa? Waa cudurtowday, saasaa laga wadaa. Saad u mayraysay saabuun iyo xoqid iyo qoray ku xoq, saabuun ku xoq, shaambo, waxaasoo dhan soo martay meeshii, hadda haddaadan jarayn wax kale kuma dhimana. Markaas maxaa leeyahay? Masaladii xukmu tacaduray gashay masaladaas, waa cudurtowday. Maxalkii muxuu noqonaa? Maxal nijaasa, laakiin sharcigu cafiyey, sanadiis cafiyey noqonaa markaas. Wadaabitu tacaduri, cudurtoobidda daabitkeedii anlaa yazuula, inuusan zuulin wey dacmigii ilaa bilqadci, in la jaro mahana wax kale kuma zuulayo. Fain qadara, hadduu awood u yeesho bacda daalika calaa zawaalihi, ka bacdii uu awood u yeeshay inuu dacmigii dhadhankii inuu zuuliyo, wajaba. Mar kale haddaad haddana awood u yeelato inaad zuuliso waa waajib. Walaa yajibu calayhi, mana ku waajibayo icaadatu maa sallaahu bihi cala almuctamadi, midkaas la cafiyey, najiskaas la cafiyey, salaadihii uu ku dukadana ma soo celinayo, sida raajixa sidaas. Wa ilaa haddii kale, haddii la yidhaha salaadihii ha soo celiyo, falaa macnaa lilcafwi. Haddii hal la cafiye macnaha ay yeelanayso maxay tahay? Waa la cafiyo, sharcigaa cafiyey, macnaha ay yeelanayso maxay tahay? Haddii la yidhaha salaadihii hore markii kabacdii uu awood ku yeeshay inuu markaa baabi'iyo salaadihii hore dib ha u soo celiyo, haddii la yidhaha macnihii cafinta ay meesha ka baxayo. Marka sidaas wey daabidka tacadurka sidaas. Fa in baqiya, hadduu baaqi noqdo dacmu najaasati, najaasada dhadhankeedii hadduu baaqi noqday, darra, waa dhibhayaa dacmigaas. Aw amase lownun, midabkii ayaa baaqi noqday, ow riixun, ama urkiyaa baaqi noqday, midabkiyaa baaqi noqday ama urkiyaa baaqi noqday, lownkaas iyo riixaasoo casura zawaaluhu zawaalu kullin minhumaa, mid walba oo labadooda ka mida zuulintiisa ay cuslaatay.
Oo mid walba hadda midabkii iyo urkii mid walba zuulintiisii way cuslaatay. Lam yadura albaqaa'u, baaqi noqoshadaasi waxba ma dhibayso hadday cuslaato in la zuuliyo, dhib ma lahan. Oo iyagu way ka fudud yihiin dhinaca dacmiga, dacmigaa daran baaqi noqoshadiisii. Amaa midabka nijaasada iyo urkeedii hadday baaqi noqdaan ayna cuslaato in la zuuliyo, waxba dhiba markaas ma lahan. Falaa yajibu zawaaluhu, waa ka xaashiyada hoos kaa dhehaysa. Markaa hadday cuslaatay in la zuuliyo waajib maaha, bal yadhuru lmaxallu, maxalku saasuu Daahir ku noqon. Wadaabidu tacasuri, cuslaashadana maxaa soo koobaya marka? Altacadur iyo altacasur ayaa kala jire. Tacadurka waan soo marnay daabitkiisa. Tacadurka daabitkiisu muxuu ahaa? Anlaa yazuula ilaa bilqadci, in la jaro maahane wax kale kuma zuulayo. Tacasurka daabitkiisana an laa yazuula, inuusan zuulaynin, ilaa bilxatti, in lagu xogo maahane, bilmaa'i halaaa maraatin, saddex goor biyo inaad ku xogto mooye si kale kuma zuulayo. Famataa xatahu, hadduu ku xogo, bilmaa'i halaaan, saddex goor hadduu biyo ku xoqo, walam yazal, uusana zuulin, dahuralmaxallu. Kana ka fudud marka masaladii hore. Laakiin mas'aladii tacadurka waxaa weeye heer waxaad gaarsiinee inaad jarto maahane dadaal kale kuma dhiman. Saasuu ahaa kii hore. Dacmiga xukunkiisa adagow, dacmiga baqihiisa ayaa adagow. Wadaabitu tacasuri an laa yazuula, inuusan ku zuulin, ilaa bilxati bilmaa, biyo inaad ku xogto maahane, halaaa maraatin. Famataa xatahu, hadduu ku xogo, bilmaa'i halaaan walam yazul, uusan zuulin, dahura almaxallu, maxalkii daahiruu noqon. Fain qadara, hadduu awood u yeeshay, calaa zawaalihi bacda daalika, markaas ka bacdi ayuu awood u yeeshay inuu zuuliyo, lam yajib. Tii hore, masaladii hore tanay uga beddelaan soo maraagto, ma waajib noqonayo adoo markaa ka bacdi, markii hore kugu cuslaatay, ka bacdi awood u yeelatay inaad zuuliso, waajib kuguma, lianna almaxalla waxaan ku xukumnay daahirun. Kii hore laakiin dacmiga maxaa lagu xukumay maxalkiisii markuu cuslaaday? Yaa nijaas macfuu canhu yaa lagu xukumay. Marka labada mas'alo way kala bedelan yihiin. Fiir, kii hore waxaa lagu xukumay dacmigu hadduu cuslaaday najis macfuu canhu. Kanna haddii riixa iyo lownku uu cuslaadana intaad dadaashay kabacdi kugu cuslaatay, maxalkii maxaa lagu xukumay? Daahir aa lagu xukumay. Marka dacmigaa daran xagga xukunka, xagga xukunka dacmiga baqihiisa ayaa daran wey. Taasi waa nijaasadii. Waxaan ka soo baxnay cayniyadii, nijaasadii cayniyadii aan ka soo baxnay. Wain kaanat inijaasatu, nijaasadu hadday tahay hayra mushaahadatin, mid la arkayo hayrkeed, nijaasadii haddii aan la arkaynin, wahiya nijaasadaasi almusamaatu waa midda lagu magacaabee bilxukmiyati, nijaasada xukmiyada midda lagu magacaabo weeye, fayakfii, waxaa isaga filan, jaryulmaa'i, biyaha ku dureerintoodii, biyo in lagu shubo uun, cala almutanajisi, cala almaxalli, maxalka in biyo lagu shubo uunbaa isaga filan lagu dureeriyo, maxalkaasoo almutanajisi nijaasoobay, bihaa bilxukmiyati, nijaasada xukmiyada maxalkii ku nijaasoobay in biyo lagu dureeriyo ayaa isaga filan. Walow kaana aljaryu, ku dureerintu haba noqoto, maratan waaxida, hal marba saas isaga shub biyihii bis, intaasaa ku filan. Haddee wixii wax la arkayo ma aha, maskaxdaad uun yacni uga xukumi meeshu inay nijaasaysanta. Laakiin haddii qof hadda ku yidhaaho war itus nijaasta, waxaad tusi karto ma ah. Xukmiyaa la yidhaha, waa la ysaga xukumi mooye wax la arki karo ma ah. Oo waxaa weeye laa lawna walaa dacma walaa riix, dacmi ma laha, riix male, midab male. Biyahaad marka sidaa uun aa isaga dureerin, biyahaasa sidaas uga shubay. Haddii biyaha sidaas isaga dareeriso bis, walow hal marba, hal marba Alleha ka dhigo. Sidaasay markaas waxay ku noqotay, ay waxay ku noqon wey Daahir ay ku noqon. Waa lixadiisi, xadiiskii wuxuu ahaa kaanat isalaatu, xadiiskii Abu Daawuud wey, salaaddu waxay ahaan jirtay 50 salaatan, 50 salaadood ayay salaaddu ahaan jirtay. Waalghuslu min aljanaabati waalbawli sabca maraatin ay ahaan jirtay, janaabada laga qubaysto oo kaadidii la dhaqo 7 goor ay ahaan jirtay. Falam yazal rasuulullaahi, kama zuulin, sala allahu alay wasalam, yas'alu llaha, ilaahay inuu su'aalanayo, xataa jucilat isalaatu khamsan, ilaa salaaddii lagu soo gaabiyey, shan salaadood laga dhigay. Waalghuslu min aljanaabati maratan laga dhigay, janaabadii laga qubaysanayo hal mar lagu soo gaabiyey. Waguslulbawlina, waghaslu lbawli, kaadida dhaqiddeydina maratana laga dhigay, kaadidii toddobada ahaan jirtay hal maraa lagu soo koobiyey. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud. Walam yudacifhu, Abu Daawuudna xadiiska ma uusan daciifin. Wahalaathatu saddex goor laakiin in sidaa lagu dureeriyo ayaa afdalu kamaa sayatii, sida noo iman doona saddex goor in lagu dureeriyo ayaa markaa fadli badan. Fayakfii waxaa ku filan jaryulmaa biyaha ku dureerintoodii cala almaxalli lmutanajisi, maxalkii nijaaso, bihaa bilxukmiyati, xukmiyada maxalkii ku nijaaso in biyaha lagu dureeriyo, walow kaana aljaryu maratan waaxida, ku dureerintu hal marba ha noqoto. Uma markaa ka bacdi istahna almusanifu, musanifku wuxuu ka soo reebay min alabwaali, kaadiyaalkii wuxuu ka soo reebay qowlahu hadalkiisii, hadalkanuu ka soo reebay. Oo kaadi waxaa jirta markaa iyada dhaqiddeedu aysan waajib ahayn, laysaga rushaynayo bisu, oo rushayntu ay ku filan tahay, kaadi noocaasaa jirta. Oo muxuu yidhi sheekhu? Ilaa bowla asabiyi, taasuu ka soo reebay, ilaa bowla asabiyi, saqiirkii kaadidiisa maahane, alladii saqiirkaasoo lam ya'kul idacaama, cunto aanu cunin, ay lam yatanaawal aan qaadan ma'kuulan wax la cunayo, walaa mashruuban wax la cabbayana markaa aan qaadan, calaa jihati taqadii, nafaqayn jihadeedana aan u qaadan. Wax markaa lagu nafaqaynayo lagu kobcinayo jirkiisa, ama cunto ha noqoto ama cabitaan kale ha noqdee, ma uusan qaadan. Ilaa bowla sabiyi saqiirkii, ilaa bowla sabiyi saqiirkaadiis maana. Ilaa albowlu qaydun awalu, waa shardiga ugu horreeyey. Bowl waa in la yidhaha. Ama matagiisa iyo saxaradiisa iyo dhiiggiisa iyo dadka waaweyn uu la mid yahay, dadka waaweyn ayuu la mid yahay cunuga. Marka bowlkaas wey qayd, wey qayd awal, shardi wey. Wasabiyuna qaydun haani, waa shardi labaad. Sabi saqiirkaas shardi labaadu. Oo asabiy waxaa baxay assabiyatu, gabadhii sabiyada aheedaa baxday. Waladii lam ya'kul idacaamana waa qaydun haalithun, shardi saddexaad oo eedana, oo cunto inuusan cunin. Wa qowluhu calaa jihati taqadiina qaydun fi lqaydi, qaydkan oo dacaamku isaguna shardi u sii yahay, shardi u sii yahay. Fayasduqu xiinaidin wuxuu ku rumoobi biladii lam ya'kul idacaama aslan, oo cunugu intuusa cuntoo dhanba ma cunin, cuntoo dhanba ma uusan cunin. Wuxuu kaluu ku rumoobi wa biladii tanaawalahu, cunugii cuntada cunay oo qaatay, laa calaa jihati taqadii, kobcin jihadeedana aanu qaadanoo nafaqayn uma qaadan, ka taxniikihi bitamrin wa naxwihi, timir iyo wixii la midina afka loogu tiro oo kale. Qof saalix oo addoon saalixa oo caabida cunugii markuu dhashay sida sunnadaahoo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sunneeyey ayaa in loo geeyaa sunnaa, oo qofkaas saalixa marka timirta uu calaliyo, markuu calaliyo cunuga dhashay carabka uu ugu tira sunno ah. Hadda timirtaas carabka loogu tiranaya taxniigaa la yidhaahe, kaadidiisii kama beddelaysa xukunkii rushaynta. Maxaa yeele timirtan afka loo marinayo quudin loolama jeedo, tabriigaa loola jeedaa, barakayn. Cunuga in markaa la barakeeyaa lagala jeedaa ee maahane calaa jihati taqadiil lagalama jeedo, nafaqayn lagalama jeedo. Ka taxniikihi bitamrin wa naxwihi iyo wa tanaawulihi qaadashadiisii asufuufa, daawadii uu qaatay, iyo wa naxwa wixii la mida lilislaax, oo jirkiisii caafimaadkiisii in lagu hagaajiyo. Sufuufku waxaa weeye waa mukawan min acshaabi arayxaan waalhunduba, geedahan la yidhaha geedkan hundubaha iyo geedka la yidhaha rayxaanta daawo laga sameeyo. Sufuuf, sufuufaa la yidhaha, waa daawo, daawo wax lagu daaweeyo, mukawan min acshaabi alrayxaan waalhunduba, rayxaanta iyo hundubaha iyo dhir laysku dardaray, waxyaalahaasaa la siiyey, islaaxaa loo siiyey, caafimaadka in isaga lagu hagaajiyo. Wa baqiya waxaa baaqi noqday qaydun aakharu, shardi kale, wa huwa an yakuuna duuna alxawlayni, 2 sanana waa inuu ka yar yahay. 2 sanana inuu ka yar yahana waa afar shardi wey. Marka afar shardi wey, 2 sano inuu ka yar yahana waa markaa shardi wey. Oo albowlkuna waa shardi, assabiyu waa shardi isagana, lam yakul idacaamana waa shardi kaleo saddexaadu, calaa jihati taqadiina shardi kale wey isagana, shardi afaraad wey calaa jihati taqadi isaguna. Walam yabluqu lxawlayni ku dar, shanay noqon wey. Marka shan shardi markaa shuruuddu noo noqon. Ilaa bowla sabiyi, sagiirkaadiisi maana, aladii sagiirkaasoo lam yakul idacaam aan cunin, ay lam yatanaawal aan cunin ma'kuulan walaa mashruuban calaa jihati taqadii aanu cunin, nafaqayn iyo quudin jihadeeda uma cubine, ee wuxuu u cunay calaa jihati tabriigu u cunaa ku baxay, barakayn la barakaynayo, ama wuxuu u cunay calaa jihati addawaa, sharoobadii la siinayey oo kale, iyo xukunkii kaadida ma beddelayso sharooba haddii la siiyo, iyo subagii xoogaa maaragtaa la siinayey oo kale, iyo halaasoo dhan dhib ma lahan oo xukunkii kaadida waxba kama beddelayaan. Fa innahu ay bowla sabiyi, saqiirka kaadidiisa, yadhuru wuxuu ku Daahir noqdaa huwa bowlkaasi birashilmaayo, biyaha rushaynteediioo Calayhi calaa maxallihi, maxalli lbowli, bowlkaasi maxalkii uu gaaray, maxalka dushiisa waa in biyo lagu rusheeyo bisu. See rushayn maxaa lagala jeedaa? Ey bian yurasha calayhi uu yidhi xaashiyadu kulaada, waa in lagu rusheeyo maa yacumuhu, wax kala gaaraya maxalka. Haddee biyo laba dhibac iyo saddex dhibac lagalama jeedo, maxalkii oo dhan biyuhu waa inay kala gaaraan. Intii kaadidu gaartay biyuhu waa inay gaaraan. Wayaqmuruhu, maxalkii daboolaya, bilaa sayalaanin, shubmid la'aan. Biyihii inay ka shubmaanoo shardi ma aha taas, biyihii inay shubmaan shardi maaha, lakin waa inay kala gaaraan. Falaa yakfii, kuma filna alrashu, rushayn, aladii laa yacumuhu, maxalkii aan kala gaarayn, walaa yaqmuruhu, maxalkii aan daboolayn, kamaa yaqacu, sida ka dhaca, min kaiirin min alcawaam, cawaamta in badan sida ay sameeyaan, afartoo ama shantoo dhibcoodee saa ugu firdhinayaan, mana kala gaarayaan maxalkii kaadida ma kala gaarayan. In la kala gaarsiiyaa la rabaa biyuhu, laakiin inay shubmaan shardi ma aha, laakiin maxalkii oo dhan, maxalulbowlkii oo dhan inay biyaha rushayntu ay kala gaaraan ayaa markaa shardiga. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, maca rashi, cunuggii kaadihiisa marka la rushaynayo, min zawaali awsaafihi ka baqiyati najaasaat. Haddee awsaaftiina waa inay meesha ka suusho sida nijaasaadka baaqigoodoo kale. Wa inamaa sakatuu can dalika, culammadu masaladaas way ka aamuseen, oo masalada maaragta kaadida carruurka marka la rushaynayo waa in maaragta sifaadkeedii la zuuliyo oo dacmigeedii iyo lownkeedii iyo riixdeedii iyo waxaas culummadu way ka aamuseen, ma sheegin, lianna alghaaliba zawaaluha. Waxay culammadu uga aamuseen sida haalibka haddii la rusheeyo waa iska zuulayaan waxaas, haddii la rusheeyo waxaas way zuulayaan, khilaafan lizarkashi. Masalada waxaanu ku khilaafaynaa Imaamu Zarkashi alqaa'ili yidhi bianna baqaa'a allowni wariixi laa yadur. Oo isagu wuxuu yidhi cunuga kaadihiisa midabka iyo riixda iyo waxyaalaha hadday baaqi noqdaan dhib ma lahanuu yidhi cunuga kaadihiisa. Zarkashiyaa marka ku khilaafaynaa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi rashi, rushaynta laguma shardiyo, sayalaanulmaa'i, biyaha shubmiddooda. Rushayn unbaa la rabaa, biyuhu inay shubmaan oy dareeraan oo dhulka ku dareeraan, waxba taasi shardi ma aha, shardi ma aha. Fa in akala sabiyu, saqiirku hadduu cuno, addacaama, dacaam, cunto hadduu cuno, calaa jihati taqadii, quudin jihadeedana uu cuno, quudin iyo in lagu nafaqaynayo lagu quudinayo jihadeediina uu u cuno, gusila bowluhu bowlu sabiyi, saqiirkaas kaadidiisa waa la dhaqi. Aqdacu, waan gooyaa, almas'alata, mas'alada, qadcan, gooyn ayaan masalada goynaa, yacni bilaa khilaaf. Masalada waan goynaa, khilaafna kuma jiro. Markaas wax khilaafa markaa masalada kuma jiraan. Fain akala sabiyu, saqiirku hadduu cuno, addacaama calaa jihati taqadii, quudin iyo nafaqayn jihadeed hadduu u cuno, gusila bowluhu, kaadidiisa waa la dhaqi, bowlu sabiyi. Aqdacu lmasalata, masalada waan gooyaa, qadcan, goyn masalada gooyn, khilaaf la'aan uu ula jeeda, ay jazman min gayri khilaafin. Wa kharaja, waxaa baxay, bisabiyi assabiyatu waalkhunhaa, gabadhiiyaa baxay saqiirta ahayd iyo khunhihii namunaaggii ayaa baxay, kii aaladii dakarkii iyo aaladii haweenka labadaba isugu yaallaan, labadaasaa baxay. Fa yuqsalu min bowlihimaa, labadaas kaadidoodii waa la dhaqi oo waa la mayri, oo farqigaasa markaa loo sameeyey calaa madhabi alimaami Shaafici, sidaa ilaa madhabta Xanafiyada maane. Madhabta Abi Xaniifa waxay leedahay laa farqa baynahumaa, oo sabiga iyo sabiyadda labadaba waa la rushaynuu leeyahay Abi Xaniifa, labadaba waa la rushayn, laakiin madhabkeenna farqiguu sameeyey. Madhabka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sabigii yaa la rushaynaa, laakiin sabiyadda, gabadha sabiyadda yaa qofka weyn ayay markaa ku xugum noqon. Oo waxaa sugnaadaba nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in markaa carruur korkiisii uu ku kaadiyey. Marka carruurkiina nabigu sala allahu alayh wasalam maxalkii biyuu isaga firdhiyey mooye ma dhaqin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim waa ka xaashiyuhu kuu sheegaya: waalaslu fii dalika xadiisu shaykhayn can Ummi Qaysin annahaa, haweenaydan Ummu Qays, jaa'at, waxay la timid, bibnin lahaa sagiirin, wiil yaray keentay, lam yaakul idacaama, oo cunto aan cunin. Faajlasahu rasuulullahi, waa ku fariisiyey, sala allahu alay wasalam, fii xijri, korkiisuu ku fariisiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabaala calayh, nabiga dushiisii uu ku kaadiyey wiilkii yarka ahaaw. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu alay wasalam, bimaa'in fanadaxahu, maxalkii uu ku firfirdhiyey, walam yaksilhu, nabiguna ma dhaqin. Waa riwaayada Bukhaari iyo Muslim saasay noo sheegayaan xadiiskeeda. Wa khabaru Tirmidi, Khabarkii Tirmidina waa u deliil. Yuqsalu waa la dhaqaa min bowli aljaariya, gabadha kaadideeda waa la dhaqi. Wayurashu waa la rushaynaa min bowli alghulaam, wiilka kaadidiisina waa la rushayn. Waqad baala fii xajrihi, nabiga korkiisa waxaa ku kaadiyey sala allahu calayh wasalam sittatu atfaalin, lix carruura. Nabigu waa naxariis badnaa, carruurtu iska xambaari jiray nabigeena sala allahu alay wasalam. Lixaa sugnaatay nabiga dushiisa carruura inay ku kaadiyeen. Nadamaha waxaa tixay bacduhum culimmada qaarkood biqowlihi: qad baala fii xijri الnabiyi atfaalu xasnun xusaynu bnu zubayri baalu kadaa sulaymaanu bunay hishaami wabnu ummi qaysin jaa'a fi lkhitaami. Qad baala fii xijri nebiy, nabiga korkiisa waxaa ku kaadiyey sala allahu aleyh wasalam atfaalun carruur. Xasnun shicirka dartiisa xasnun loo leeyahay, Xasan waayo aslaan saas, Xasan iyo Xuseen, xasnun xusaynun wa Xuseyn, ibnu Zubayri wabnu Zubayr iyo ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, baaluu way kaadiyeen saddexdoodaba. Kadaa waxaa la mida Sulaymaanuna waa la mid, buney Hishaamin, Hishaam wiilyarowgiisii ahaa, wabnu Ummu Qaysin, ibnu Qays wiilkeediina jaa'a isaguna wuu yimid fi lkhitaami, khatinkii ayuu isaguna ku yimid oo kan ugu dambeeya waa wiilkii raada Bukhaari Muslim ay markaa noo warinayeen, kaasaa isagana loola jeedaa ibnu Ummu Qays. Wa yuukhadu waxaa laga qaadanaya min alxadiisi saabiq nadbu Xusni almucaasharati, dhaqanka wanaagsan inuu sunno yahay, waliini jileeca iyo watawaaduci warifqi bilatfaal, carruurta loo dhimriyo, wagayrihim, kama fii sharxi Muslim, sida sharaxa Muslim markaa ku sugnaa. Wa kharaja bisabiyi assabiyatu waalkhunhaa ayaa baxay, fayuqsalu min bowlihimaa, kaadidoodii waa la dhaqo. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa fii gasli lmutanajisi, shaygii nijaasoobay dhaqiddiisii waxaa lagu shardiyaa wuruudulmaa'i, biyaha aroorkiisii ayaa la shardiyaa, calayhi cala almutanajisi, shaygii mutanajiska ay nijaasoobay dushiisa waa inuu biyaha dusha looga keeno, biyuhu ay sarreeyaan shayguna uu hooseeyo, saas waa in biyaha kor looga soo shubo. In kaana almaa'u, biyuhu hadduu yahay qaliilan mid yar. In kaana almaa'u qaliilan maxaa ku baxay? Biyuhu hadday qullatan yihiin, biyuhu hadday qullatan yihiinoo fuusto iyo laba fuusto iyo ay yihiin, cimaamaddii kaa nijaasooday haddaad biyihii qullataynkii iska dhex geliso oo biyihiina wax isbeddela markaa aysan ka muuqanaynin, waa ku Daahir cimaamadaadi markaas waa ku Daahir. Laakiin cimaamaddii haddii ay nijaasowday oo baaldi biyaha marka aad tiraa waan ku daahirinoo baaldigii biyahan dhex dhaqi, waa ku dhex dhaqi, ama baafkii aan ku dhex gelina, biyihii aan ku dhex daray, saasaan isaga waray markaa, sida dad badan ay sameeyaan oo cawaamo eber waay. Qofkaa marka wax dahaaro ah qofkaasi gacanta kuma hayo, salaadihii intaa uu dukanayana waa salaado aan waxba ka jirin, salaado aan waxba ka jirin, leannu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay addahaara miftaaxu salaat, dahaarada waa furaha salaad buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii marka furihii la waayo oo dahaaradii salaadna ma jirto. Marka haddii ay wax kaa nijaasoobaan, biyaha kor uga soo shub, biyihii kor uga soo shub shaygii. Marka biyuhu ha ka dareeraan, biyuhu shaygii nijaasoobay ha ka dareeraan, nijaasadii ha baxdo, markaas kabacdiu shaygu Daahir kuu noqon. Ama shaygii nijaasoobay haddii aad dhex geliso baaldigii ama baafkii aad dhex geliso oo sidaa tira xarigaan isaga waran, wax kuu daahiroobay ma jiraan, salaadna kaama ansaxayso, salaadna kaama ansaxayso. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii gasli lmutanajisi, mutanajiskii kii nijaasoobay dhaqiddiisa waxaa lagu sharday wuruudulmaa'i, biyaha aroorkiisii, calayhi cala almutanajisi, mutanajiskii dushiisa waa in biyuhu ay arooraan. In kaana almaa'u qaliilan, biyuhu hadday yihiin biyo qaliila. Fa in cukisa, haddii la cagsiiyo xukunkii, haddii xukunkii la cagsiiyo oo cagsiga waxaa weeye bian kaana almaa'u mawruudan, biyihiyaa laga dhigay mid asaga la aroorayo, shaygiiyaa kor laga keenay, biyihiiyaaba hooseeyo, saas loo dhexgeliyey shaygii, muxuu noqon markaa? Lam yadhur, shaygii ma Daahir noqonay, shaygii markaa Daahir noqon maayo. Ama almaa'u, biyihii, biyahaasoo alkathiiru badnaa, falaa farqa, farqi ma ahanin, bayna kowni lmutanajisi, mutanajiska ahaanshadiisa, waaridan inuu arooro, ow mawruudan, ama asaga in la soo arooro, ama ha sarreeyo ama ha hooseeyo shaygii nijaaso, biyuhu haddayba qulatayn dhan yihiin, qulatayn hadday dhan yihiin, wax farqi ah markaa oo markaa la kala saarayo ma laha.
Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin shay xaggiisa lama cafiyo, shaygaasoo mina najaasaati najaasaadka ka mida. Wax najaasaad ka mid ahoo la cafinayo ma jiraan ila alyasiir, midkii yaraa maahane, yasiirkaasoo min addami dhiiggii iyo walqayxi malaxdii ka mida. Fa yucfaa canhumaa labadoodaas waa la cafiyaa, fii thawbin maradii dhexdeedii waa lagu cafiyaa, ow amase badanin jirkii ayaa lagu cafin. Wa tasixu salaatu salaaduna way ansixi macahumaa maca athawbi walbadani, maradaas nijaasada la cafiyey ay ku sugan tahay ama jirka nijaasada la cafiyey ay ku sugan tahana salaaddu way ku ansixi. Sheekh wuxuu inoo sheegi nijaasaad la cafinayo ma jiraan ilaa wax yar oo dhiig yaroo markaa maradii kaaga yaalla ama malax yaroo maradii kaaga yaalla ama jirkiiba kaaga yaalla, waa la cafin kuwaas. Maradana waa lagu cafin, jirkana waa lagu cafin, jirkana waa lagu cafin. Ay maa lam yakun bificlihi, hadduusan waxa isagu ficilkiisa ahayn uu isku keenin. Fa in ladakha nafsahu bihi, hadduu naftiisa ku dharoobo oo kas uu wixii nijaasadii isugu dhardharoobo, lam yucfa canhu, lam yucfa canhu, ma la cafinayo, lama cafinayo. Wixii hadduu isagu ismarmariyo wey, ma la cafinayo. Nin mutalaaciba wey oo ku cayaaraya sharcigii wey. Wa tasixu salaatu salaaduna way ku ansixi macahumaa maca athawbi waalbadani, maradaa iyo jirkaa nijaasada la cafiyay ay ku sugan yihiin salaaduna markaa way ku ansixi. Ilaa maa ay shay-in shay maahane, shaygaasoo laa nafasa dhiig lahu shaygaas uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun ee shubmaya. Ilaa xayawaan dhiig shubmayoo dureeraya aan lahayn maahane, hadduu weelkii kaaga dhex dhaco oo uu ku dhinto nijaas ma aha, Daahir wey waxa uu ku dhintay. Hadde see lagu ogaanaa marka? Ilaa maa shay maahane, shaygaasoo laa nafsa dhiig lahu shayga uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun shubmaya, dhiig shubmaya ma laha. Cinda shaqi cudwin minhaaw, haddii xibin xayawaankaas ka mida sidaa loo jidilaaciyo wax dhiiga oo markaa ka dareeraya oo ka shubmaya ma laha. Wadaalika ka dubaabin tisxigii oo kale, wa namlin dhuuracasadii oo kale. Idaa waqaca haddii xayawaankaas shaygaasi uu ku dhaco fil inaa'i weelka dhexdiisa uu ku dhaco, wamaata uu ku dhinto fiihi fil inaa'i weelka dhexdiisa uu ku dhinto, fa innahu xayawaankaasi laa yunajisuhu ma nijaasaynayo alinaa'u weelkaas iyo wixii ku dhex jiraba ma nijaasaynayo xayawaankaas. Waxa dhiigga aan lahayn haddii ay ku daataan biyihii iyo caanihii iyo weysadii iyo waxaasay markaa ku daateen, oo tixriga iyo kaneecadii iyo bahalkan haraanka la yidhaah iyo shinnida iyo waxyaalahaasoo dhan waa la mid wey. Xayawaanaadka haddii la qabto aan dhiig shubmaya aan lahayn, weelasha hadday intay isaga dhacaan ay ku geeriyoodaan ay ku dhintaan, weelkaasi Daahir weeye, wixii ku dhex jiraba, wixii ku dhex jiraba Daahir. Qowluhu idaa waqaca fi linaa'i ay idaa waqaca xayan, asagoo nooluu ku dhacayaa loola jeedaa. Fi linaa weelka aladii fiihi maa'un qaliilun ow maayun ama dareeraay kale, biyaha ku dhex jiray ama wax kalea ku dhex jiray, asagoo nool ayuu ku dhacay, markaasuu ku dhintay. Asagoo nooluu ku dhacay waana ku dhintay. Wakadalika waxaa la mid ah idaa waqaca hadduu ku dhaco meyitan, asagoo meydu weelkii uu ku dhacay, bishardi waxaa shardiga an laa yadraxahu daarixun, qof ku riday waa inuusan jirin oo kas aan loogu ridin, walow hayra mumayisinba ha noqdo cala almuctamadi sida raajixa. Kan ku ridaba cunug saqiiraba ha noqde, waa inaan hadda wixii kas aan loogu ridin. Nacam, idaa daraxahu lhawaa'u, hawadu hadday ku soo ridriddo weelkii biyaha ama weelkii caanaha meesha yaalla, hawaa ku soo ridriday, tisxigii iyo dubaabkii iyo haraankii iyo waxba hawadaa ku soo riday, laa yaduru dhib ma laha. Walow daraxahu hadduu soo rido xayan, isagoo nool hadduu ku ridona, lam yadura iyadana dhib male. Wain wasala weelkii haba gaaro meyitan xayawaanka asoo meyda, falaa yaduru ma dhibayo, ilaa in daraxahu hadduu ku riday weelkii maahane meyitan asagoo meyda, wa wasala kadaalika asagoo meydana weelkii uu gaaray. Oo qofka intuu soo qaado wixii asagoo markaa meyduu ku riday xayawaankii oo meyda ayuu weelkii ku riday, asagoo meydana sidii ugu dhacay, markaas nijaaso oo qof ku cayaaraya wey, marka mutalaacib noqonayo. Wadaalika kadubaabin tisxigii wa namlin dhuuracasadii idaa waqaca haddii xayawaankaasi fil inaa'i weelka dhexdiisa uu ku dhaco, wamaata fiihi fil inaa weelka dhexdiisana uu ku dhinto, fa innahu shaygaas xayawaankaasi laa yunajisuhu alinaa'a weelkii ma nijaasaynayo. Wa fii bacdi nusakhi nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa Idaa maata hadduu ku dhinto fil inaa'i, oo idaa waqaca beddelkeedii, idaa waqaca beddelkeedii, idaa maata hadduu ku dhinto fil inaa'i, weelka dhexdiisa hadduu ku dhinto ayaa ku sugnayd inaysan wax dhiba markaa aysan lahayn. Wa afhama qowluhu, sheekha hadalkiisu wuxuu fahamsiiyey waqaca ay binafsihi uu fahamsiiyey, hadduu naftiisa isaga dhaco oo tisxigii dulduulaya asaa naftiisa weelka uga dhacay, wuxuu fahamsiiyey annahu sha'niya, wuxuu fahamsiiyey low durixa haddii lagu rido maa shaygii shaygaasoo laa nafsa dhiig lahu shayga aan lahayn, dhiiggaasoo saa'ilatun shubmaya filmaayici dareeraagii haddii lagu dhex rido darra waa dhibahaya markaas, oo qof ku cayaaraya wey, mutalaacib wey qofkii markaa adaa soo qaaday oo tisxigii ku ridriday wey, waraajadii iyo weelkii ku araaruuriyey eber wey markaas. Markaasuu meeshii ku dhintay, haddana waa soo aruurisay waa ku dhintay. Darra waa dhibahaya, waa nijaasaynuu ka wadaa, yani darra shaygii waa nijaasaynaya, dhibuu keenay markaas. Wa huwa xukunkaasna maa ayoladii kii weeye jazama bihi maagaas alraaficiyu Cabdulkariim, sheekhii Cabdulkariim la dhihi jiray hadalkii uu gooyey waayo oo uusanba ku shakinba khilaaf la'aan. Cabdulkariimkaasoo alraaficiyu Raafic binu Khadiij saxaabigii la dhihi jiray loo nisbeeyey, saxaabigaas ayuu ku abtirsadaa. Raafici saaxibulmuxarar, kitaabkii minhaajka laga soo gaabiyo muxarar la dhihi jiray sheekhi iska lahayo, sheekhaasaa la dhihi jiray Cabdulkariim alraafici. Raaficigana sida raajixa waxaa weeye waa nisbatun ilaa Raafic ibni Khadiij, laa nisbatun ilaa baldatin ma ah. Oo culammada qaara waxay leeyihiin kutubta qaarkood magaalaa loo nisbeeyey, magaalo Raaficaan la yidhaha, laakiin sida akthar alculamaa ay rajaxayaan alraafici waa nisbatun ilaa Raafic ibni Khadiij, saxaabigaas uu nisbo sheegtaa, halkaasuu ka soo jeedaa. Wa huwa maa aladii kii wey xukunkaasi jasama bihi maaga Cabdulkariim alraaficiyu, Raafic binu Khadiij, Sheekh Cabdulkariim Raafic binu Khadiij loo nisbeeyey, waa hadalkii uu ku gooyey fi sharxi sagiir, sharxiisa yaraa. Sharxulkabiir laba sharaxuu ku leeyahay, labadaa sharax waxay sharxayaan wajiiskii Imaamulghazaali, wajiiskii Imaamulghazaaliyuu sharxay, Cabdulkariim Araaficiyaa sharxay, labuu ku sharxay, sharxu sagiir iyo sharxulkabiir. Sharxulkabiiruu marka hore intuu ku sharxay uu is yidhi amuu dadka ku dheeraadaa, markaasuu soo gaabiyey, sharxu sagiiruu ku soo gaabiyey. Labadoodana waxay sharax u yihiin wajiiskii Imaamulghazaali, taasuu ku sheegay. 555tii uu dhashay Cabdulkariim Araafici, 555tii uu dhashay taariikha hijriga, 623diina waa dhintay, 623diina wuu geeriyooday. Taajuddiin Subki wuxuu sheegaa sheekhan isagoo kitaab qoraya oo alifaya, faynuusaa la shidan jiray xilliyadaas, faynuustiyaa damtay. Sheekha aaduu u kurbooday mar kitaabkiina dhexuu u maray. Fa adaa'at lahu shajara, geed gurigiisa ku yiilay aa Ilaahay nal uga dhigay, geedkiiyaa meel walba nal iska bixiya, meel walba karaamadaasaa Ilaahay ku karaameeyey. Sheekh markuu murugoodii kitaab uu qoraya, Cabdulkariim Araafici, kitaab sidaa isagoo u qoraya ayaa faynuuskii ka damay, wuu murugooday, waa kurbooday. Fa adaa'at lahu shajara, geedkii guriga ugu dhex yil ayaa iska iftiimay, sida uu sheegay sheekhan la yidhaha Taajuddiin Asub kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubra ayuu sheekha uga taariikheeyey, uga tarjameeyey. Wa huwa hadalkaasi maa aladii kii way jazama bihi Cabdulkariim alraaficiyu fi sharxi sagiir uu ku jasmiyey. Walam yatacarad uma banbixin Cabdulkariim araafici lihaadihi tan taasoo almasalati masalada fi lkabiiri fi sharxi lkariibi, sharxa weyn oo labada sharax bay ilaa sidaan sheegnay wejihiisuu ku sharxay, sharxulkabiirka masaladan kuma sheegin. Waidaa waqtigii kahurat ay farabadato meytatu maa shay meytadiisii hadday farabadato, shaygaasoo laa nafsa dhiig lahu shayga uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun shubmaya hadday aad u farabadato, waghayarat meytadaasina ay beddesho maa ayoladii kii waqacad meytadu fiihi maaga dhexdiisa ay ku dhacday ay beddesho midabkiisii ama urkiisii ay beddesho, najasatu way nijaasayne. Oo marka shardigu meesha nooga ishaaray, shardigu muxuu yahay? Bishardi an laa tugayira, waa inaysan midabkii ama urkii ama dhadhankii biyaha ama caanaha waa inaysan beddelin. Ama haddii tisxigii intuu ka bato ka bato weelkii caanaha aad soo dhigatay meesha, Hadduu inta ka bato caanihii kaba aad istiraahidoo dee wixii dhammaa midabkoodiiba uu beddelay iyo dhadhankii, ka carar wey markaa, nijaas wey, nijaas wey, ka carar wey markaa. Marka maxaa shardiya? Awsaaftii inaysan beddelin, tilmaamihii saddexda ahaa waa inuusan beddelin wey. Inta ka fara badan haddii wixii inta bataanuu quraanjadii iyo tisxigii iyo wixii weelkii ka bataanuu soo uro weelka oo caanihii soo uraan, waa ka carar wey markaas, nijaas. Waidaa wakhtiga nasha'at ay ka dhalato haadihi tan taasoo almeytatu meytada min almaayici dareeraay, oo dareeraaygii bannaanka maba uga imane, meeshayba ka dhex dhalatay, basee la yeeli markaas? Meeshay ka dhex dhalatay dareeraygii, meeshay ka dhex dhalatay markaasee la yeeli? Oo subagii meesha qumbaha kuugu jiray ama meesha kuugu kaydsanaa tixriyaa ka dhex dhashay, see la yeeli? Bannaan maba uga imaan, meeshuu ka dhex dhashay. Ama qudaartii mooskii meesha aad ku kaydaysanaysay tixriyaa ka dhex dhashay, wax bannaanka uga yimid ma ah, masaladaasee la yeelo? Waidaa waqtiga nasha'ad haadihi tan ay dhalato taasoo almeytatu bakhtigaa min almaayic dareeraaygii haddii ay ka dhalato, ka duudi khallin biyihii khalka ahaa tixrigii ka dhex dhashay oo kale, biyihii khalka ahaa tixrigii ka dhex dhashay oo kale, wa faakihatin qudaartii tixrigii ka dhex dhalanayay oo kale, lam tunajis ma nijaasaynayso meytadaasi hu shaygii ay ka dhex dhalatay ma nijaasaynayso. Aqdacu masalada waan gooyaa, qadcan goyn ayaan gooyaa, ma nijaasaynayso. Oo maalan shaygii meeshuuba ka dhex dhashayba, meeshii ayuu ka dhex dhashay, oo mooskii meesha kuugu kaydaysnaa tixrigaa ka dhashay, ma waxaan leenahay mooskii ha laga guuro, waa nijaasoobay? Waa nijaasoobay? Ma nijaasoobay. Waxaanaad iska dhex bixin tixriga iska bix, inta kalena iska cun, iska dalamso, intii kale kuu soo hartay tixriga unbaad iska bixina, wixii kaloo soo hartana iska dalamso wey markaas. Maana ma dhehaysid hal tixri mooskii haddaan ku arkay waa ka guuray oo nijaasuu noqday, ma nijaasoobay, ma nijaasoobay. Lam tunajisu ma nijaasoobayso qadcan, aqdacu waan gooyaa qadcan. Weliba tixriiga haddii meeshii ay cuslaato in laga bixiyo, masalada shalan waan soo marnay, macal tixriigaad ku dalamsanay markaas. Haddii asaga cusru tamyiis masaladii shalan soo marayna, hadday cuslaato in laga saar saaro meeshii isaga xataa ku cun wey marka, saasay noqon hadday cuslaato ood ka saari weyso. Laakiin haddaad ka saari karto waa waajib wey, waajibay kugu noqon wey inaad ka saarto wey marka. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi maca maa iladii kii micigiisii dukira huna halkan wixii lagu sheegay waxaa laga soo reebi masaa'ilu, dhowr mas'alo ayaa laga soo reebi, masaa'ilkaasoo madkuuratun ee la xusay fi lmabsuudaati kitaabada la fidfidiyey dhexdoodii lagu xusay, masaa'ilkaasoo sabaqa bacduhaa qaarkood uu noogu soo hormaray fii kitaabi dahaarati, kitaabu dahaara uu noogu soo hormaray. Oo waxaa jiruu ku leeyahay sheekhu dhowr mas'alo la soo reebayo nijaasaad la cafinayo, nijaasaad la cafinayo ayaa jira. Xaashiyadu wuxuu ku leeyahay minhaa waxaa ka mid ah yasiiru shacri najisin, dhogor ama tin nijaasowday qaybteedii yarayd waa la iska cafin, tin nijaasowday qayb yar waa la cafin, min hayri naxwi kalbin haddaysan ey xaggiisa ka ahaanin, eyga iyo doofaarka xaggeedu haddaysan ka ahaanin, wa kaiirihi kaiiri shacri annajisi, tin nijaasowday oo badan waa la cafinaa fii xaqi alqasaas, kii tinta jarjarayay. Oo maalan waxaa jira xayawaanaad dhulkaas Yurub laga helo ama waddamadan Carabta qaarkoodna Khaliijkana waaba laga helaahe, ari iyo ido waxaa jira dhogortoodu dhulka ay sii taabanayso, oo markaa makiinadaa looga jaraa, waa la jaraa, markaasaa funaanadaha iyo koorarka iyo jubbadda iyo ayaa laga samaystaa. Kii marka qasaaska ahaayoo tintan maalan dhogorta uu ka jarayo neefka nijaasta ahayd kii jarayey oo ka shaqaynayey neefkaas wax badanoo tirtiisii ku soo yaacday waa loo cafina, leannu daruuro wey isagu kama mara meeshuu ka shaqaynaya isagu. Laakiin dadka kaleon meesha ka shaqaynaynin wax yasiir bisaa loo cafina, isaga qasaaska waxaa loo cafinaa wax badan tintii ku soo bidaysa xayawaankaa uu tinta ka jarjarayo waa loo cafinaa. Iyo war raakibi kii saarnay oo xayawaankii saarnay isna wax badanaa loo cafina. Fa yucfaa canhu limashaqati alixtiraazi canhu, maxaa yeele inuu iska ilaaliyo waa dhib, inuu iska ilaaliyo ayaa dhib noqon. Wa minhaa waxaa ka mid ah rawthu samak, malayga digadiisiyaa ka mid ah oo lam yuqayirilmaa biyihii aan bedelin, walam yadachu fiihi cabathan, cayaar cayaarna uusan biyaha uusan asagu ugu dejinin.
Wa minhaa waxaa ka mid ah maa laa yudrikuhu addarfu almuctadilu binafsih, indhaha caadiga ah oo muctadilka dhexdhexaadka nijaasadii aysan arki karin waa la mid, fa yucfaa canhu, waa la iska cafinaa. Walow adrakahu, haba arki karo xadiidulbasari, qof ishiisu ay zaa'id tahay oo aragtidiisu ay zaa'id tahay haba arki karo hadduu doono, ow muctadiluhu, ama qof muctadila haba arki karo biwaasidati shamsi, oo qorraxda intuu maaragtaa la tago haba ku arki karo hadduu rabo, waa la cafin. Walow lam yudriku yuusanba haleelin addarfu, araggu yuusanba haleelin, waa likownihi. Walow lam yudriku hadduusan haleelin nijaasadii addarfu, araggu hadduusan qaban karin, waa likownihi shayga nijaasada ah ahaashadiisoo muwaafiqan uu waafaqsan yahay lilowni maa waqaca calayhi, wixii uu ku dhacayuu midabkiisii waafaqsan yahay. Wa kaana wuxuu ahday bixaysu low qudira haddii lagu qadari lahaa mukhaalifan, wax midabka khilaafsan haddii lagu qadari lahaana, adrakahu araggu waa haleeli lahaa, lam yucfa canhu, ma la cafinayo de markaas. Minhaa waxaa ka mid ah hayru daalika, kaas hayrkiisaa ka mid ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala.